Maasha Allah.
Idin khayr Allah iskiisii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah iskiisii furiidin jas Allah.
Kulankan khayrka badan lagu afurinaayo dad ahlu khayr ah ayaa dad afurinaya, maasha Allah, masaakiinta afurinayaan. Walaasheena qaaliyadda ah Faa'izo Mukhtaar, Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku aqbalo. Ilaahay asaaba dhah Qur'aanka noogu sheegay dadkan masaakiinta waxaa u siinaysaa jecel Ilaahay u siinaysaa. Ilaahay asaa Qur'aanka nu dhahay: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Qof miskiina dhibaataysan, qofku wax Ilaah dartiis u siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaa ka awaalmarin doona maalintaasiita uu masaakiinta wax siiyo. Ilaahay muxuu dhaha? Fawaqaahum Allah, dhibka jira maalinta qiyaamu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalin doona. Nabigeena Maxamed sala Allahu asaa dhahayo: man aftara saa'iman, qofkii soomiye qof sooman soomiyo, kaana lahu mithla ajri, ajarkiisu laa yanqusu minhu, waxba kama naaqusaayo. Xadiise kale ayaa jiraan badan, qofkii qof sooma hal qof keliya soomiyo, makfirata lidembi, dembi dhaaf ayuu ku helayaa. Cidqu min nayraan, Ilaahay naarta ka xoreynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Faa'iizo walaashin Ilaah ku aqbal insha Allah. 300 oo qof ayaad la dhahay hal maalin keliya ayaa maanta maxaa la afur siinaysaa. 300 oo ajir ayaad leedahay, 300 oo qof soonka ajir ayaad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo khaalis la wajhi Ilaahay subxaana wa tacaala, yowma laa dilla ilaa dillu, Ilaahay hooskiisa ha ku geeyo. Ilaahay waalidkaaga ha kugu anfaco. Beesha ka soo bixisayna Ilaahay asaa dhahay qofkii wax bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu helayaa waxii oo ka khayr badan, huwa khayran wa acdama ajra. Dadka waxba aan bixinaynin waxaan dhahaynaa aayaddaanayta ayaa jirto, qofka markuu dhimanayo hal shay ay rajana, muxuu dhahayaa? Lawlaa akhartanii ilaa ajalin, Ilaahay dib cel, muxuu rabaa? Faasadaq, waa sadaqaysa. Marka walaasha in lagu daystay u baahan tahay, walaasha Ilaah khayraasiyo, Ilaahayna ku aqbalo. Kuley masaakiintana waa kuwa indhaha waa loo jeedaa, wixii bixsin lahaan waa kana. Marka Ilaahay ajarkaas Ilaah ku aqbalo insha Allah. Wajazaaka Allah, Ilaah khayr ha ku sii, ahilka Ilaah ku baraka insha Allah.
رمضان ده حياتي، حيا أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي، طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا رب دعاتي، طعم الدنيا تقبلها عطول. فرحة رمضان ده رحمة، وبطلتك من ربنا نعمة، ما أحلى بيحل حياتنا.
أنا دايما بستنى على قلبي.
ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
لا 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 لا.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حيا أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي، يا رب دعاتي عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today is the first of Ramadan. It's Thursday, 23rd of March 2023, first of Ramadan, 1443 Hijriya. And we, as usual, as TV Abukar Bahamish, every month of Ramadan, we hold this Feed Your Fasting Brother. And today, inshallah, our program was started by Faiza Mukhtar. May Allah accept this sadaqah from her. She is the first who is starting this Feed Your Fasting Brother. Inshallah, right now we are going to share each and every plate to each and everybody. The ladies are here and the men are there. Inshallah, you are going to see. I don't want to talk much. Inshallah, Muallim is in front of me. He'll give us two kalima also, inshallah.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم، ثم أما بعد. ما شاء الله chiko lelo ka barnamij yitu insha Allah taala TV asi chiko mbele na TV Abukar Bahamish. ما شاء الله kamunasaba ya mfuturishe insha Allah taala walaliwo biidhnillahi albari. Na isa insha Allah taala chiko hapa masakin wantu muhtajin insha Allah wako chini chitu sana na kuonoba wabli na wake insha Allah taala. Na lelo anzizo barnamishi mfuturisho walaliwo ni insha Allah taala muke ahlu khair ahlu fadli Faiza Mukhtar insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa taala namtaqabbalila namkabila katika mizani yake hasanati takiwa ni Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi na kuadhani Mtume muntu tamfuturisho muntu walaliwe nayo ajri kana ya muntu ofuturishiza lelo nzima walikufunzilo kalagila Mujitu Qur'an yaye somelo, sala yaye salilo, ibada yaye fanyizo, ajri ya muntu uyo peto ya Mujitu subhanahu wa ta'ala tamko muntu mfuturishizo walaliwe na Mujitu ofuturishiza ajri ya hamnukusamishirizi chintu nanko chimfuturisha muntu moi nikanawe funzilo siku mbili yako na muntu uyu yake nikanawe funzilo siku mbili ajiri peto chiwafuturisha wantu 300 ambo 300 na jawabu samsin itakuwani kuwawe lelo Ramadhani yopeke funzile Ramadhani 300 na chintu na ajiriyo inshallah taala takpata kamujiru takpato ilata ni wajibuba ya sunatu Mtume alayhi salam muntu takufungo siku moi ka fi sabilillahi Mujitu tambepusha usoye kae na mulo wa jahannama mahala ina ndo miaka 70.
Ragga xaggaada xag gudaha gala. Maxaa idinka meeshii ragga maxaa u fadhiisanaysiin? Gudahaas geli, gudahaas xaggaa marana kuwa hataa intaa kacan maxaa raggan iyo kuwa isku darsan maxaa dhacay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Xagga gudahaas gal, gudaha gudaha xagga. Maasha Allah.
Tena ini wajibu ni miaka kamo ni ajiri na takdir quwwata Mujitu takdir quwwata tena inshallah taala khairi ipete Mujitu na ka irada Mujitu fanyizo inshallah taala Mujitu na kukabila katika mizani yako ya hasanat so bambel ajiri ya kadro kufisho katika dunia katike nasi inshallah furahile kwa sina kuna watu masakini lelo wanapata chintu cha kufuturila furahile zaidi furahile inshallah spend fanya kodi nyingi uko inshallah taala kole sheikh witu inshallah Sheikh Hassan tammershele zai inshallah katika Somali naye inshallah taala falyatafaddal mashkuran.
Amiin. Sax sax.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allahumma salli.
أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahad nagu soo kulansiiyey kulankan khayrka badan lagu afurinayo dad ahlu khayr ah ayaa dad afurinaya, maasha Allah, masaakiinta afurinayaan. Walaasheena qaaliyadda ah Faiza Mukhtaar, Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku aqbalo.
Amiin,
Ilaahay asaaba dhaa Qur'aanka noogu sheegay dadkan masaakiinta waxaa u siinaysaa jecel Ilaahay u siinaysaa. Ilaahay asaa Qur'aanka nu dhahay: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Qof miskiina dhibaataysan, qofku wax Ilaahay dartiis u siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaa ka awaalmarin doona maalintaasita. Kuwa masaakiinta wax siiya, Ilaahay muxuu dhaha? Fawaqaahum Allah, dhibka jira maalinta qiyaamu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalin doonaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu asaa dhahayo: man aftara saa'iman, qofkii soomiye qof sooman soomiyo, kaana lahu mithla ajri, ajarkiisu laa yanqusu minhu, waxba kama naaqusayo. Xadiise kale ayaa jiraan badan, qofkii qof sooma hal qof keliya soomiyo, makfirata lidembi, dembi dhaaf ayuu ku helayaa, cidqu min nayraan, Ilaahay naarta ka xoreynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Faiz walaashin Ilaah ku aqbal insha Allah.
amiin,
300 oo qof ayaad la dhahay hal maalin keliya ayaa maanta maxaa la afur siinaysaa, 300 oo ajir ayaad leedahay, 300 oo qof soonka ajir ayaad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo khaalisa lawaji Ilaahay subxaana wa tacaala, yowma laa dilla ilaa dillu, Ilahay hooskiisa ha ku geeyo, Ilaahay waalidkaaga ha kugu anfaco, beesha ka soo bixisayna Ilaahay asaa dhahay qofkii wax bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu helayaa waxii oo ka khayr badan, huwa khayran wa acdama ajra.
amiin.
Dadka waxba aan bixinaynin waxaan dhahaynaa aayaddaanayta ayaa jirto, qofka markuu dhimanayo hal shay rijana muxuu dhahayaa?
Maasha Allah.
Lawlaa akhartanii ilaa ajalin. Ilahay dib cel muxuu rabaa?
Fa asadaq, waa sadaqaysa. Marka walaasha in lagu daystay u baahan tahay, walaasha Ilaah khayr ha siiyo, Ilaahina ku aqbalo.
Amiin.
Kuley masaakiintana waa kuwa indhaha waa loo jeedaa, wixii bisiin lahaan waa kana. Marka Ilaahay ajirkaas Ilaah ku aqbalo insha Allah. Wajazaak Allah, Ilaah khayr ha ku siiyo, ahelka Ilaah ku barakay insha Allah.
Insha Allah kaawanya barka biidni Illaahi albaari.
لا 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 لا. لا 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 لا. لا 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 لا. لا لا لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل
Rahmatullahi wabarakatuh. Lelo afur walaalaha, masha Allah. Lelo muntu ya birima ya somo, masha Allah. Na lelo tuete kwa khabgali Faiza Mukhtar, mujiru na msalam radi, mujiru na mpafia na wakili barnamiji hii ni godomea baz Nur Sheikh Hussein ndiye wakili, masha Allah. Wanafuturishwa wantu habai 250 na 300, masha Allah. Ni lelo ni muntu wa birima, masha Allah. Manasi mbujaitu mujiru na msalam radi, mujiru na mpafia ina kinenda afur walaalaha o soman, masha Allah. Kula maka wapo afur yao ichinindo ni wantu masakini wamo, masha Allah. Mujiru na kusalam rado, mujiru na kupafia insha Allah. Faiza Mukhtar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntakona sawa ni kinendo insha Allah. Masha Allah. Fadis Allah si khewe ya wake sawa pela. Masha Allah. Nuko naye mama. Mama nuko naye.
Alhamdulillah.
Faiza Mukhtar somele dua.
Insha Allah.
Nuko naye afuri lelo. Masha Allah zi.
Masha Allah.
Idin kheer Allah iskiisii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kheer Allah iskiisii, ni furiidin jas Allah. Kheer Allah iskiisii.
Calaykum. Waana la siiyey afur fiican, biyaha macal raashinka, afur wanaagsan. Maanta bisha 1 tahay, annaga kulligeena waa saana ku dheragna. Maasha Allah. Qoftii soo dhiibay ilaa ajir ha siiyo xasanaad. Maasha Allah.
Ilaa meeqa qofood?
Ilaa 300 qof ayaa kuna joognaa, 300 qof.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
ما شاء الله.
الله iskiisii, irid moogta Allah iskii taga.
Amiin, amiin.
Faraja Allah iskii.
Ducey, ducey, ducey.
Hogi Allah afuro.
Hay, qof duceynaa rabo, u ducey qofka khayrka bixiyo, u ducey.
Ilaahay meel khayr, meel khayr qab Allah ku furo. Unan kaalmeey, Allah kaalmeey. Ilaahay khayrkii.
Ilaahay khayrka asii. Ilaahay jiis ugu qaad. Ni kaalmee, Ilaahay kaalmee.
Ilaahay kaalmee, muraadka Allah sahel.
Maalin kasta waqtigan, insha Allah, biidnillah, ya. Biidnillah tacaala, insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، lelo. Hata wana wana furaha lelo. Sawa, ma sha Allah. Kawote lelo, wana na wantu wazima, ma sha Allah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo ipisila me disa sura. Disa asi tisa sulo. Ichiwe lelo, masha Allah, chiko hafa ya biruni, masha Allah, chifanyizako mala afuri. Hata wana lelo wana wana furaha, wana lelo wana furaha, hata wantu wazima. Masha Allah, disa sura ipisila, masha Allah, na isa meteza ditore. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Again, mashallah, Faiza Mukhtar today. The big people, men and women have got all the iftar, and now it's the turn of the children. May Allah accept this sadaqah and put it in the balance of your good deeds, inshallah. May Allah protect you plus your family from evil eyes. May Allah also, inshallah, Put baraka in your rizq, inshallah. Today you are the first person to start this, and inshallah all of the others who will follow, inshallah, you are going to get, inshallah, their thawab also. Jazakallahu khairan. We don't want to talk much, mashallah. We are going to finish, inshallah, this program of today, Feed Your Fasting Brother, inshallah. So every Muslim and Muhsin should do, inshallah, such a competition. This is the competition of Akhirah, inshallah. And you know whatever rewards you are going to be given by Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you very much, inshallah. And we are going to finish, inshallah. Allahi wa barakatuh.